Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan.
Asxaabta, caawa meeshaan waxaa usoo istaagnay inaan ka hadalno ama murugada ama dhibta ama arrinta qabsatay walaalkeena Asad Xaajiyo, inaan la qaybsano. Inkastoo hadda wax walba ay iska soo dhammaadeen oo micnaha wixii hadda oo laga soo laabtay oo wax walbana hadda okay ay yihiin, qof walba maadaama uu la wadaagay sidaas ay tahay, annagana mar walba waxaa u taagannahay inaan garabkiis taagnaano, maadaama walaalo Soomaaliyeed wada dhashay aan nahay, magaca Soomaali aan wadaagno oo haddana dad social media ku dhex jira isla siinahay walaalkeena. Marka waxaa maanta meeshaan usoo istaagnay inaan la qaybsano arrintaas murugada leh ee ku dhacday. Sidaa ogtihiinbe, qof walbo social media ku jira laba waaye: midna daawado waaye, midna la daawado waaye. Qof walboo daawado ah iyo mid kastoo la daawado ahna, Asad Xaajiyo arrimihiisa kulli wuu la socdaa arrinta ku dhacday. Marka waxaa la dhahay walaalkaaga wixii ku dhaco beri ka maalina adi inay kugu dhici karaan laga yaabaa. Marka maanta maadaama si arrintaas ay ku dhacday, anaga inaan la qaybsano oo micnaha aan dareensiino inaan ka murugoone, si micnaha asi hadhow dhiirigelin ugu noqoto, micnaha uusan isdhihin kaligaa murugtaan qaadatay. Ani waxaan dhihi karaa waa ka xunnahay aad iyo aad waaye. Horta ani keligay ma ka xumi, anagana ma ka xumin, Soomaaliya oo dhan aa ka xun. Laakiin waxaan rajeynaa shalay sidoo ahaa si ka fiican inuu noqdo. Waxaa la wax walba aa weysid inay kheyr ku ahaayeen, inay shar ku ahaayeen ma ogid, laakiin wax walba adi aa khasaartid inay shar ku ahaayeen iska dheh. Wixii adi kugu soo socdo maalkeena Ilaaha ku bixiya Allah. Inkastoo taas maal aysan ahayn, laakiin adi waxaa laga yaabaa wax ka weyn inuu kugu soo socdo oo taas loo hor dhigay. By the way, waxaan leeyahay waa ka xumaha, I'm so sorry walaalkay, go ahead aan ku leeyahay. Anaga team Kalkac anaga Kalkacis. Haddana Kamaal markiisa siinaya asina hal labo ama fariintu asi u diri lahaa walaalkiisa Asad, siduu ula qaybsan lahaa murugada iyo siduu asi wax u dareema marka arrintaas oo maqlay.
Horta aniga ahaan, dhalinyarnimo ahaan, youtuber ahaan, walaaltinimo ahaan, runtii arrintan markaa maqli waxay ila noqotay cajiib iyo fajac, waana wax aad looga xumaado. Sidaa wada ogtihiinna, walaalkeena Asad garbihiisa waxaa taagan youtuber waaweyn. Waxaa laga yaabaa bil gudaheeda hawada inuu sidaas u galo. Ciwaankii hore saa ogeedeen 100,000 waa dhaafay. Waxaa laga yaabaa bil gudaheeda 100,000 inuu gaaro. Sidoo kale Asad si fiican isku naqaanaa, walaalkay waaye. Sida hadda aa ogeedeen oo anaga dhan noo muuqatayna waa wada aragteen siduu ku socday dhanka viewska, dhanka subscribe-ka, xawliga ku socda waa ogeedeen. Asad sidoo kale meelaan ku ogahay, walaalkayga waaye. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa qofkan oo sidan sameeyey. Waxaan maqlayaa xitaa dad badan uu isku dayay macnaha inuu sida Asad ku sameeyo oo kale dad kale inuu ku sameeyo camal, waa u suurtageli weysi. Marka an waxaan leeyahay, brother, horta wax adiga aa leedahay aa heer ku gaari kartaa mar walba. Haddaa is leedahay ciwaankan jabso ama qaado, heer ku gaar, weligaa tuug le ahaane heer ma gaaraysid. Tuugna sidiisaba tuug waaye, si kasta sharaf uu u yeesho magac tuugnimo ma tirtirmayso. Haddana sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa walaasheena Atrish Baadiyo. Sidaa ogtihiin, Atrish Baadiyo horey ula qaybsatay murugada. Haddana sidoo kale waxay jeclaysatay inay ula qaybsato arrinta ku dhacda walaalkeena Asad Xaajiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa halkaan usoo istaagnay walaalkeena Asad Xaajiyo. Runtii aadaa uga xumaaday markii aan maqlay YouTube-kiisa la jabsaday. Horta qof xaasid ah iyo qof tuug ah meelna ma gaarayo. Qofka xoolihiis haddii aa qaadatid, adiga adduun iyo aakhiro ku dhib qaba. Runtii maanta shalay booska uu taagnaa adigaa gaarsiin kara. Waan ka xumaa horta, aad iyo aad aa uga xumahay. Maantana waxaa idinka codsanaynaa booska uu shalay joogay inaa idinka ay gaarsiiseen. Anigana sidoo kale garabkiisaan taaganahan, waan gaarsiin doonaa. Asad Xaajiyo walaalkay, waxaa ku leeyahay sidaa adigana aa u cafisay, horta maasha Allah, qof fiican aa tahay. Shalay booskaa joogtid waxaa laga yaabaa midkii aad shalay aad taagneed ka badan inaad gaari doontid biidni Illahi kariim.
Haddana sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Iimaan Amiin, Iimaan Zavani, asigana hal iyo labo.
Asxaabta, marka hore baa idin salaamay meel walba oo adduunka joogtiin. Sida aad hadda dhegihiina ku maqasheen, walaalahayga waxay ka hadlayeen Asad Xaajiyo dhibka ku dhacday. Asad Xaajiyo maanta walaalkeena waaye oo qof naga weyn, saaxiibkeena, marna aan dhihi karno qof aad iyo aad nagu weyn waaye, maasha Allah. Walaalkeyga anigana waxaan maanta jeclahay maanta meesha uu taagnaa ka badan inuu gaari doono aan rajeynaya insha Allah. Asxaabta, idinkana inaad garab ku siisiin walaalkeena Asad Xaajiyo.
Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa soo qabtay walaalkay The Real Enjoyer.
Yes.
Asigana sidoo kale wuxuu jeclaystay inuu la qabsado dhibaatada ku imaaday walaalkeena Asad Xaajiyo.
Waa mahadsan tahay walaalkay qaaliga ah Kamaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay asxaabta meesha ku wada jirto iyo kuwa aan ku wada jirinba dhammaantiina. Salaan kadib, maanta meeshan wax kale uma soo istaagin inaan waxyaala badan ka hadalno, waxyaala badan ka sheekeysano. Bas keliya waxaan soo istaagnay in walaalkeena Asad Xaajiyo oo dhibaatada ku dhacday inaan dhibaatadaas aan la qaybsano, aan tusino inaan anagana garabkiisa nahay, walaalihiisa ka mid nahay. Maxaa yeelay qofka walaalka waxaad ogaanay oo keliya marka uu dhibaata adig kugu dhacdo, markaas ayaad ogaan doontaa ama saaxiibkaaga rasmiga inuu yahay ama walaalkaaga qaaliga ah. Walaaltinimadan waxaa lagu yaqaana qofka inaad la wadaagtid markuu faraxsan yahay, markuu murugsan yahay, markuu kurbeysan yahay, everything oo xaaladda noloshiisa oo kamid ah inaa asiga la qaybsatid waa loo baahan yahay. Maanta wuxuu ku jiraa walaalkeena xaalad xun oo murug ah. Marka anagana meeshaas waxaan soo istaagnay inaan la qaybsano. Waxaan ku leenahay wixii hadal ee dadka saaxiibayaasheeda iyo dadkii hore enjoyaasha kulli hore Maaragtay ayaaba hor usoo dhameeyeen. Anigana intaan inaan kusii dheeraada maba jecli. Keli waxaan leeyahay, walaalkay, waa ku mahadsan tahay maadaama adiga xitaa dhibaatada kugu dhacday, ninka oo accountigaaga dhacay, adiga aa u mahad celisay, aana cafisay oo waxba aadan u haysanin. Taasaa number one ah. Adiga mar walba kora ahaanay, daciif ma tihid, maxaa yeelay waxaa tusisay adiga inaad ka qiimo sareysta, ka wanaagsan tahay, ka fiican tahay. Waxaas kugu sameeya aadan waxba u arkaynin, you don't care, yani waxba kaama gelinba. Waxaad taagan tahay kaas miya, caadi waay, enjoy aad tahay ama mafahamta, hore le u soco, adaa ku anficaya. Marka sabarka wax weyn waa, brother, waana ku mahadsan tahay, enjoy aad tahay. Midaas mid ka fiicanna waa sii helaysaa, don't worry, brother, ma fahamta? Adaab nin enjoy ah, dadka fiican, dadka qalbiyada fiican, dadka oo enjoyaasha ah, dadka dhan way wada jecel yihiin. Maanta meeshaa joogtay meel ka sareyso ka badan, ma fahamtay? Ummadda dhan ku taageersan maho. Adi wax qalad ma sameynin, dembi ma galin, asigaa dembiga sameey. Asoo dembiga sameysay maxaa ka dhigtay? Wanaagaa ugu bedeshay, ma fahamtay? Qofka enjoyga ana waxaa laga fahmaa markuu xumaan kugu sameeyo, xumaan mu ku bedelaayo, xumaanta wuxuu ku bedelaa enjoy uu ku bedelaa ama wanaag uu ku bedelaa. Thank you, brother, intaasaan ugu baxaa. Enjoy aa iska dhigay, cabirkaaga sax, jawigaaga deji, enjoy ana naqeeya, ma fahamtay?
Mideeda kale, Asad Xaajiyo channelkiisa saxda ah waxaan soo dhigaa descriptionka, linkigaas ku dhufo, subscribe u saar. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarinay gabagabada. Runtii horta Asad Xaajiyo, sidaa ogtihiin, markii accountigiis la jabsaday video soo duubi, wallahi hadal ilaa hadda igu soo laalaabto waxa waaye:
Wixii kaa galabsada ma ogi, qof walaalkaaga ahay oo qof khaladka gelin waa inay jebisay. Qof islaameed wixiis haddaa qaadato aday ku dhibaysaa.
Wax ma kuu qabi, waan ku cafiyey. Fiiri, adoo accountigiisa jabsatay, YouTube-kiisa intaas boqolaal kun maray aa jabsatay, aa lagugu sii dar, waa ku cafiyey.
Inuu cajiib yahay.
Aargoosasha ka xun ma jirto taas. Videoga inaan ku dheeraada ma rabin. Waa ku mahadsan tahay maadaama muuqaalkan aad dhamaystay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayn, waxaa idinkaga tagaynaa bash bash, barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.
Adna camal haboono inaad tahay nin caaqila.